Haddaba xildhibaanka Jubbaland muxuu ku weyn karaa xilkiisa? Adinkoo weliba warbixintaasi daawaday ayaa haddana waxaan jecel lahay faahfaahintaasi ka badan ee waxyaabihii xilka ay ku waayeen inaanu wax ka ogaano labada xildhibaan ee xilka Baarlamaanka Jubbaland ay ka qaadeen, waa Cabdiqaadir Ibraahim Cali iyo xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf. Waxaa fursad inoo ah in istuudiyaha inala joogo xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali oo aan marka hore jeclahay bal inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Wardheere. Xildhibaane, soo dhawow. Intaasi kadib, maxaad xilka ku weyseen?
Waa mahadsan tahay. Sidaad warka ku maqasheenba, xildhibaanadii baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fariistay, ayaga oo u fariistay waxaynan awood u lahayn oo dastuurka uusan tilmaameynin, oo ay ku sheegeen inay annagu xil naga qaadeen. Xilka qaadistu waxay timid kadib markii aan bannaanka soo dhignay gabadfal loo geystay dadka deegaanka oo annaga aan matalno, kuwaas oo ay ka mid yihiin dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo barakacinta joogtada ah.
Waaya, haddaan ku laabanno dhacdadaasi keentay in xilka Baarlamaanka Jubbaland idinka qaadaan inta fadhiistaan, bal inoo sheeg seed uga hadasheen, halkee baad joogteen markii aad ka hadlayseen?
Annagu dhibaatadaas maadaamaan maamulka ka tirsanayn oo aan xildhibaano dalka iyo deegaanka matala aan ahayn, waxaa noo suurtoobay inta badan inaan kala hadalno madaxweynaha waxa meesha ka dhacayo, asaga oo garowsan waayey waxa aan sheegayno oo caddaynteediina gacanta aan ku hayno, diidayna inuu wax ka qabto, weliba si cad noogu diiday. Kadib waxaan go'aansanay inaan ka hadalno golaha baarlamaanka dhexdiisa, taas oo aan ajandayaal annaga aan diyaarinay aan soo bandhignay oon ku niri ajandaha lagu daro waxa annaga aan rabnay inaan ka hadalno. Kadibna guddoonkii baarlamaanka ay diideen in aan ajandahaas ka hadalno, ay noo diideen in ajandihii lagu soo daro wixii aan ka hadli lahayn maalmahaas. Waxaa kaloo naloo diiday in aan war-saxaafadeedkeena ku qabsano magaalada ay ku nool yihiin dadka annaga aan matalno ee markaasna caasimadii kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ahayd.
Waayahay, go'aanka madaxweynaha Jubbaland iyo kan baarlamaanka waxaa laydinku soo eedeeyey in qaran dumis aad tihiin, sidaasina aad xilkii ku weyseen. Taa macnaheeda maxay ku imaan kartaa? Waxa sida gaarka ah aad uga hadasheen ee aad ku dhaliisheen Baarlamaanka Jubbaland amaba maamulka Jubbaland oo aad ka mid tihiin maxay ahaayeen?
Horta waxaa aada muhiim waa in la isla fahmo macnaha qarandumis. Qarandumiska hadduu qof walba siduu doono u fasirto dee sax ma aha. Annagu waxaan ka cawanay oo aan ka sheekeennay oo aan sheegnay dhibaatada lagu hayo dadka annaga aan matalno ee deegaankaas ku dhaqan. Taas haddii micnaheeda loo bedelay haddii aad hadashaan oo aad dadkii dhibaatadooda aad ka hadashaan waxaad tihiin qarandumis, annagu qarandumis uma naqaan. Annagu waxaa naloo doortay in aan ka hadalno dhibaatada dadkaas haysata, dhibkoodiina aan afkeenna annagu ku sheegno. Marnaba ma aaminsani in ay tahay qarandumis. Qodobada ay soo qaateen ma aha qodobo sax ah oo annagana qabanayo.
Waaya, Baarlamaanka Jubbaland waxyaabaha uu u adeegsaday xilka qaadistiina waxaa ka mid ah dastuurka baarlamaanka maamulka Jubbaland u degsan, iyaadan ku qancayno.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa la yidhi beenlow sidiisaba qof dhintay ayuu markhaati gashtaa. Haddii ay ayagu dastuurkii ay yidhaahdeen way ku xadgudbeen, waxaa Ilaahay mahaddiis ah qof walbo inuu maanta oo Soomaali ah dastuurka haysto, akhrin karo qodobada ay soo qaateen ee qodobka 30aad iyo qodobka 24aad ay akhriyaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Labada qodob ee soo qaateen waxay qeexayaan qaabka xildhibaanka uu ku weyn karo xilkiisa, oo ay ka mid tahay inuu istiqaalo dhiibto, oo ay ka mid tahay in asaga uu dhinto oo uu geeriyoodo, in dembi gacanta asagoo kula jiro lagu helo oo halkaas maxkamad lagu saaro, maxkamad dastuuri ah weliba oo 5 sano iyo ka badan ee xukunto, kadib ayuu xilkiisa weyn karaa. Qodobka kale ee 24aad ee soo qaateen wuxuu ka hadlayaa qaabka marka ay xildhibaanka booskii uu banneeyo uu ku imaan lahaa iyo qaabkii xildhibaanka kale ama qofka kale booskiisa buuxin lahaa, shuruudihii lasoo mari lahaa ee uu qofkaas uu xildhibaan ku noqon lahaa mar labaad oo booskiisa loo buuxin lahaa ayuu qodobka 24aadna ka hadlaya.
Way marka dhammaan intaa oo aad tirisay ee qodobada dastuuriga ee Baarlamaanka Jubbaland ah, kan 30aad iyo kuwa kale ee qeexaya xilka qaadista amaba magacaabista, taa macnaheedu waxa weeyaan inaadan ilaa iminka aqoonsanayn oo aadan ku qancina go'aanka Baarlamaanka Jubbaland idinka gaaray.
Annagu sideedaba kuma qanacsanin. Haddee waa wax ku cusub geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya in xildhibaan uu xildhibaan eriyo, uu yidhaahdo xilkii baan kaa qaaday, oo aanan sharci aana u soo marin. Wax weligeed la maqlay ma aha. Waa wax ku cusub dhagaha iyo indhaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee ku nool dunida meel walba ay joogaan. Waxaan dhihi karaa ninka akhriyey qodobada baarlamaanka ee isla garteen uu isaga sheegayo oo isku magacaabay inuu ka tirsan yahay guddiga anshaxa ee baarlamaanka waa nin 6 bilood ka hor istiqaalo dhiibay, guddoomiyaha baarlamaanka u keenay, laga saxiixay, warqadiisiina aan aniga gacanta ku hayo ee Facebookyada taallo, weliba lasoo dhigay 6 bilood ka hor.
Waa mudanaha akhriyey go'aanka xilka idinkaga qaaday.
Waa mudanaha Geelasili, waa ninkaas isagaa naftirkiisa wey.
Qof kale hadduu akhrin lahaa waad ku qanci lahaydeen, saamiya?
De haddii qof kale uu akrin lahaa waa muxuu ahay, haddii qof asaga uu akriyo, hadduu qof kale akrin lahaa waa isla meesha. Annagu waxaan ku qancina maa, laakiin nin asagaba aanan baarlamaanka ka tirsanayn oo si sharci ah uga baxay baarlamaanka ayaa haddana intuu soo dhex fariistay ayuu muxuu ahay wuxuu akrinayaa go'aan baarlamaan ee gaareen wuxuu ku tilmaamay.
Waayahay, adiga iyo xildhibaanka kale ee iminka inaga maqan, ma tuhunsan tihiin naftirkiinan in ama discibliin akhlaaqiyaad ama dhanka waxyaabaha anshaxa u degsan Baarlamaanka Jubbaland inaad yaro jabiseen, maadaama adinkoo Muqdisho jooga amaba meel ka baxsan caasimadda maamulka Jubbaland dhaliilo aad jeediseen? Suurtagal ma tahay in si aan habbooneyn aad uga hadasheen siyaasaddii Jubbaland?
Absolutely maya, ma aaminsanin inaan anshax xumo ku dhaqannay, sababtoo ah waxaana lagu kalifay inaan dadkeena dhexdiisa ka hadli weyno, baarlamaankii annaga aan ka tirsanayn dhexdiisa aan ka hadli weyno. Waxaa danta ee nagu kaliftay inaan imaano meel aan xor u nahay, xoriyatal qowlka aan dhiiban karno, ee ay ka mid tahay goobta hadda aan ku suganahay oo TV caalami ah oo si caadi ah ii wareysanayo.
Hadda maxaa idiin furan kadib xilka qaadistiinnii Baarlamaanka Jubbaland, mudane?
Horta annagu xil nagalama qaadin. 4 sano oo mandate aan haysanaa, sharcigaan ku joognay, haddana waan ku joogeynaa. Mandatekaas markuu naga dhimaado unbaan annaga aan xil.
Laakiin Baarlamaanka Jubbaland go'aan bay idinka qaateen.
Go'aanka ay qaateen ma aha mid sharciga ku salaysan, mana aha mid aan aqbalayn.
Maxaa idiin furan iminka?
Waxaa noo furan wax walba oo sharcigaas ku saabsan inaan ku kala baxno ninka ugu sarreeya halkaas ee soo maleegay dhibaatada intaas la eg ee fishilka dhigtay maanta Jubbaland, oo hay'adihii caalamiga dhan ay isweydiinayaan sifo xildhibaan aan sharci ahayn si sharci ahayn xilka looga qaado. Waa waxa hadda hay'adaha caalamiga isweydiinayaan oo hay'adaha caalamigana ay u go'aansan doonaan haddii uu sidaas ku sii socdo in ay iskaga soo baxaan deegaanka, sababtoo ah halkaas Jubbaland dheedheel laguma imaanin. Dee caalamkao dhan baa taageeray. Wax walba oo lagu sameyn karo in dowlad loo dhan yahay ee halkaas ka dhalata ayaa la sameeyey, haddii ay ahaan lahayd dhaqaalo, haddii ay ahaan lahayd in deegaanada la xoreeyo. Intaasoo dhan marka lagu bixinayo micnaheedu ma ahayn in nin jabhad ah uu meesha siduu doono iska samaysto.
Waayahay, kolba ereyadaasi Goobjoog mas'uuliyaddeeda ma lahan, adiga unbay hadda cabiraya. Gabagabadii, wax kaloo dhexdhexaadin ah oo rajo ah inaad Kismaayo dib ugu laabataan ma jiraan oo shaqooyinkiinii baarlamaanka aad sii wadataan?
Annagoo cid aan waawaan kala galayna arrinkaas ma jirto. Xildhibaanaanu nahay, dalka iyo deegaankaan u dhalanay. Cid habay yaraate e aan weydiisanayno inaan Kismaayo tagnaayo ma jirto. Mana aaminsanin waxa ay baarlamaanka sameeyeen, waana wax lagu yaabo oo lala yaabo in xildhibaan uu yidhaahdo xildhibaan kalaan xilka ka qaaday, waxaana weligeed la maqal wey.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane.
Asalaamu calaykum. Adaa mudan.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere Goobjoog TV, xarunta dhexe Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali oo ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland, ha yeeshee baarlamaankaas uu sheegay in xilkii laga qaaday isaga iyo xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf ayuu ka mid ahaa. Qodobada kale barnaamijkana waxaa ka mid ah dadka ku nool inta u dhaxaysa isgoosyada Bakaaraha iyo weliba Dabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayaan burburka haysta waddadaasi oo sheegeen in culeysaad ay ku qabaan adeegsiga waddadaasi oo muhiim u ah isu socodka gobolka Banaadir. Qaybo ka mid ah waddooyinka Muqdisho ayaa dib u dayactir helayay Waayadii ugu dambeeyey oo Turkiga iyo weliba maamulka gobolka ay ka wadeen, waxa ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh waddadaasi loo dayactiro.